Markana waxaan tegaynaa Dhuusamareeb ee kulan aragti isweydaarsi ah oo looga doodayay dastuurka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaaladaasi Dhuusamareeb. Maxamed Qadar Macalin, wariyaha RTN Dhuusamareeb, ayaa hargalka halkaasi uga soo waramay.
Ajandaha kulanka looga hadlayay ayaa ahaa aragti isweydaarsiga ururada bulshada rayidka ah ee hanaanka dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Kulankan ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Khibradda aad u leedihiin adoo idinkoo Ilaahay shay la arko ugu dhowaanaya, waa inaad Soomaaliya oo dhan idinkoo ku matala, shakhsi la arko ku matala, waa inaad fiirisaan waxa halkan laga qaado iyo waxa meelaha kale laga keeno. Intaba waa la isku darayaa, wixii ka soo baxo nuxuraa lala bixi doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Galmudug waa hormartay, caasimadeedii baan ku sugannahay.
Sidoo kale waxaa ajandaha kulankan ka hadlay Qadar Maxamed Faarax oo ah xubin ka mid ah ururada bulshada rayidka Galmudug.
Gobolada iyo degmooyinka maamulka Galmudug oo dhammaantood kala matalayo bulshada rayidka ah oo meelahaas ayaka ay ku abtirsadaan ay ka yimaadeen, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Marka koowaad, sida guddoomiyaha uu idiin soo dhaweeyey si lamid ah idiin leenahay soo dhawaada. Kulanka qaybtiisa ugu horeyso waxaa ku faaqidi doonaa insha Allahu tacaala oo isku aragti dhaafsan doonaa habka dib u eegista dastuurka, qaabkay u socoto iyo ujeedooyinkeeda. Waa shaqada ugu badan oo bulshada rayidka looga baahnaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa qasab noqon doonta sidaas darteed in saddex arrimood sida ajandaha ku cad aan maskaxdeena inta dhalaalino, kadibna aan qodobo ka soo saarno, kadibna qodobadaas ayada inta la akhriyo saxaafadii iyo maaragta bulshadii inteedii kale lala wadaagi doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Qodobada kulanka looga doodayay ayaa ahay saddex qodob oo kale ah: aragtida bulshada rayidka ah ee sida uu u socdo hanaanka dib u eegista dastuurka, kaalinta bulshada rayidka ah ay ku leeyihiin geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya, iyo caqabadaha ka haysta ka qaybgalka hanaanka. Habka ugu wanaagsan ee loo dhaqaajin karo dib u eegista dastuurka.
Rayidka waxay ka samaysan heer dowlad goboleed, heer gobol iyo heer degmo. In la ballaariyo la tashiga lala sameynayo ururada bulshada si uga qayb galaan ka qaybgalka oo on board u noqdaan dad la socda geedi socodkan.
Ugu dambeyn, markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa saxaafaddu u akhriyey Bila Bashiir Cali oo ka mid ah dadkii kulanka maanta uu furmay.
Dhuusamareeb, Galgaduud, 8 Meey 2018. Ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, kaas oo ay soo qabanqaabisay dalladda jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Soscensa. Kulanka oo ahaa mid aragti isweydaarsi ah oo looga doodayay hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah sida culmaadiinka, ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, warbaahinta iyo jaamacadaha. Ujeeddada kulanka ayaa ahaa: kow, inay bulshadu ka tashadaan kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo caqabadaha ka haysta ka qaybgalka hanaanka. Labo, in bulshada rayidka ay aragti isweydaarsi ka yeeshaan halka uu marayo geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Iyo saddex, hababka ugu habboon ee loo dhaqaajin karo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.